Kadib safar barakaysan oo la xiriiray gudashada acmaasha cumrada oo Sheekh Maxamed Nuur Macalin Ibraahim Sheekh Bukhaari uu ugu maqnaa dhulka qiimaha badan ee Xarameynka Islaamka, ayuu dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo ay weheliyaan qaar ka mida jamaacadiisa, kuwa oo horay ula safray. Soo dhoweyn heerkeedu sarreeya oo aysan u kala harin jamaacada Daaru Mustafa ayaa loogu sameeyey gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoona ugu dambeyn loo sii gudbiyey xarunta weyn ee jamaacadu ay ku leedahay magaalada, halkaa oo shiiqa uu kula hadlay warbaahinta.
Markii aan gogoshii weynayde xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam aan dhammaynay, ziyaaradii nabiga iyo xuskii nabiga iyo xafladdii nabiga ee bisha mawlid markay dhammaatay oo geeli u dambeysay dhowr iyo labaatanka ahaa ama soddonkaba ahaa u dhintay, dadkii wafdigii xaggaas idinka ambabaxay ee xaggaa laga martiqaaday baan ahayn. Jamaacada dhexdeedu un baana bixisay adeegaas, mana ahayn mid lagu sii tashaday, mid Ilaahay keenay buu ahaa. Marka 10 baan ahayn, shan way naga soo horreysay oo way naga soo ama baxday, shanna hadda wafdigaa soo dhaweynaysaan weeye. Marka waxaan ku horreynay Madiinatu Munawara, kulligaanaba Madiinatu Munawaraan diyaaradda kaga degnay markii hore. Marka iyadaasaan wafdiga hadda ila socday, iyagu 20 habeen bay soo qaateenba, laakiin anigoo 3 habeen iyo 2 habeen meelaha ka dambeeyey waa iyadana laba asbuuc iyo dheeraad baan soo joognay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadradiisa. Haddana waxaan usoo wareegnay Maka. Xalay cishihii iyo maqrib, xalay siq dhexaan dawaafo wadaacay soo gudanay aktarka annagu. Marka intan hadda uun maanta gelinkan maama Kacbadii moognahay, khayr iyo wanaag iyo aqbal Allah nagu siiyo. Jamaacada waan ku salaanay nabiga, waan usoo ducaynay, dalkana waan usoo ducaynay.
Geesta kale, Sheekh Maxamed Nuur Bukhaari oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay axbaabta iyo bulshada kuwooda khayrka jecel in ay ka qayb qaataan dhammaystirka dhismaha masjidka Daaru Mustafa oo dhismihiisu uu marayo heer bilow ah.
Gurigaasu waxaa weeye guriga aan rabno inuu Soomaaliya sharafkiisa uu soo saaro oo uu ahaado calanka uu sarreeye ee Muqdisho ka taagan uu ahaado. Waa haddii Ilaahay ka dhiga dawo, annagu awood mali. Waxaan rabnaa inta inoo xariiqan waxaa weeye masjidkii ugu weynaa haddaan aragnay ee Muqdisho ka taagnaa, bale Afrikaba masaajid ka weyn oo hadda bilaaban ma ogin. Afrikaba dhowr iyo 50 dowladood baa lagu sheegaa. Marka gurigaas Afrika oo dhan inuu calankiisa noqdo oo caalamul islaamba Xaramaynka mooyeene inta ugu horreysa masaajida uu ka mid noqdo Allah ka dhigo. Meeshaasaan u higsanaynaa, Allaha ku aqbalo. Meel ka sarraysa Allaha ku aqbalo. Carshi iyo kursiga samaadka ardooyinka Allaha ka aqbalo. Intii $1 ku darsata darajaad Allaha ku siiyo. Ilaahay bulaal iyo barakaha ku siiyo. Intii anna dhagaxa iga qabo, anna doolarka iga qabo, anna gacantaan bixinaya tidhahda u kala degdegta, Allah inaga dhigo, Allah ina godliyo. Guriga masjidkaas, Masjidu Sayidilmuqarabiin, masjidkaad arkaysaan ee 40 mitir maraya, biraha taagtaagan, in Ilaahay maal siiyey oo nabigu makhraati taas kaga yahay oo Ilaahay wejigiisa ku bixisa dhismihiisa, Allaha soo dedejiyo. Kuwa Ilaahay wejigii xoolahooda u baxsanayo gurigaa Ilaahay inoo taam yeela, Allaha soo dedejiyo. Kuwa iscidhiidhiya weliba soo bata Allaha ka dhigo. Ilaahayow, kuwa aad maalka siisay ee ku jecel Ee nabigaaga jecel gurigaaga Ilaah usoo dirso.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah jamaacadii shiiqa safarkiisa ku wehelinaysay iyo axbaabtii kale ee soo dhoweynta qaybta ka ahayd oo dhankooda warfidiyeenka la hadlay ayaa dareenkooda u cabiray sida tan.
Safar kabacdi aan ugu maqnayn dalka Xarameynka, xabiibka Ilaahay caleyhi salatu wasalaam, ziyaaradiisa nabiga caleyhi salatu wasalaam, oo Ilaahay sabab nooga dhigay sheekheena iyo axbaab inaan kusoo laabano maanta wadankeena anakoo nabada oo saalimiina, qaanimiina ah, taa'ibiina ilallahi rabbina, xamiduun ah. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Axbaabteena iyo walaalaheena iyo waalidkeena iyo kulli dalkay dadkana waan usoo duceynay, xabiibkana waan ku salaanay caleyhi salaatu wasalaam. Marka alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale beriga nagu soo celiyey annakoo nabada, walaalaheena iyo waalidiinteena iyo macalimiinteena, mashaa'ikhdeena, kulli xerteena oo maxabo iyo kalgacayl noo qaba intaa Ilaahay noogu keenay. Alxamdulilah, Ilahay mahad iskale.
Maanta waa maalin ciida ah, waa maalin farxad noo ah, waa maalin aan soo dhaweynay caashiqi murabbigeeni, sheekheeni caalimka ahay, caabidka ahay, Sheekh Bukhaari Sheekh Maxamed Nuur. Aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhaweyntiisa ayaan maanta isugu imaanay, rag iyo dumar basaan ku leenahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cumradii soo gudashadeeda bacdigeedna maanta ayuu dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, waana ku faraxsanahay soo dhaweyntiisa.
Halkaan maanta waxaan kusoo dhoweynay sheekheena weyn ee jaliilka ah, Sheekh Maxamed bin Macalin bin Ibraahim Asiraaji, oo ku magac dheer Sheekh Bukhaari, oo ayaantan asaga iyo jamaaca la socotay ay ku maqnaayeen xajka iyo siyaarada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, wadankii barakaysna ay ku maqnaayeen, ayaan maanta halkan kusoo dhoweynay oo ah xarunta Daarul Mustafaa. Si wanaagsan ayaan usoo dhoweynay, si wanaagsan oo caafimaad qabta ayay noogu yimaadeen, si wanaagsan oo caafimaad qabto fiicanna waan usoo dhoweynay.
Waxaan ku faraxsannahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan kasoo qayb galnay soo dhoweyntii sheekha Ilaahayna waafajiyey, isagana cimri dheer, cibaado suuban Allah siiyo.
Sheekh Maxamed Nuur Macalin Ibraahim Sheekh Bukhaari ayaa si joogto ah sanadkiiba in ka badan saddex jeer u safra dhulka barakaysan, safaradiisa cibaadada ahna kama ay haraan jamaacadiisa. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Meeleye, warbaahinta Dayba TV, magaalada Muqdisho.